90 daqiiqo ciyaarto 2-2 baan usoo kacay, waa soo fadhiistay. Waxaan isiri nimankii Man City ahaa ma dhici kardho, see 2-2 loogu hayn karaa? Extra time baa la isla aaday. Halfka hore bedelaad waalin buu sameeyey ninkii ahaa Pep Guardiola. Reijnders buu la baxay. Reijnders oo kale miyaa markaa lala baxaa? Mideeda kale Reijnders Rayan Cherki garoonka wada daa. Reijnders kubadda asagaaba through pass yaaba ka helaysaaba, boxiskii bay dhaafi weyday kubadda. Baas dhag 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 dhag, laa ilaaha ila Allah. Afirleyda horyaalka xiriirka ah Pep Guardiola naga qaaday afartaba waa na gaaday. Kubadda hadda waa la isla bartay, waa la is ogaaday. Alaabta waxaan ka baqayaa Hansi Flick inuu nagu dhufto seasonkan ee linekii uu soo celiyo. Markaasaa tiimka ugu yar wuxuu naga kicinaya shan. Villarreal ayaana qabanaya seasonkan. Villarreal oo manala gorgortantaba iska badaaba, Getafe amana qabanayaba oo daafac ku jiri jiray. Pep Guardiola waxa waa laguu fahmay rotatekan laacibiinta bedelka aad samaynaysid, ee Cumar Marmoush akeed fadhiisanaysid, Rayan Cherki akeed fadhiisanaysid, Reijnders aad la baxaysid, Haaland aad la baxaysid, yaa madax kuu galaya? Waa extra time, dadku waa la daan leeyahay. Set piece raadi, bedel tacticadan possessionka iyo baasbaaska. Tabtiisii buu ciyaaray. War waxaan waa la isku bartay. Ninkaa u dhacaysid waa Inzaghi, nin ciyaar ciyaara ma waa ninkii Barcelona la soo degay weeye. Barcelona la soo degay, way dhalisaa, waa keentaa, waa ka keena, haddana waa u geliyaa. Tabtii oo kalaa ku dhacday in lagu kala kaxeeya. Inter bayna la ciyaarin baa ogaaday oo Inzaghi la ciyaaray Champions League, dibindaabyadaas ay la ciyaartay. Dibindaabyadiina Man City bay qabatay caawa 2-2. Mar kale haddana lagala hormaray. Koulibaly kubad saa loo soo qaaday qurux badan, dhub madax lagu shubay. Afar 3-2. Waxa soo barajeeyey ninkii bedelka uu kusoo geliyey. Bedel baa lagu soo geliyey, wax badan lama samayn, kubad badan lama taaban, yarkii waa dumay. Laakiin sharafta waxa u yeelay goosha uu dhaliyey. Rayan Cherkiga soo galay, lug bidix sideeda ah, saasaa set piece waxaa lagu dhigay kubad oraq dhaqaaq adaa dhaqaaqa baa la yidhi. Muxuu rabaa mataqaanaa falsafada tiimka ninkan la yidhaha Pep Guardiola? Celceshta. Rayan Cherki wuxuu yidhi kubaddan Pep Guardiola aragti inaan la ciyaaro, aniga meesha aan ka imi lagama ciyaari jirin buu yidhi. Yaa dhaqaaqay? Bes baan rabaa. Foden baa dhaqaaqay, waa daba dhigay si qurux badan, cag bidix saa ugu dameeya, si Bono kiluu ka geliyey. Man City waa soo noqotay 3-3. Waxay sir barba haddii Man City soo noqotay, oday Pep Guardiola waa dabaaldegay. Bes idinkaa idinla jiraa baa idhi muwaalantihiin. Real Madrid waddada saafi noqonaysa, finaalka cayaar buu ku tagayaanin, ciddii u timaadana waa dumanaya. Real final timinaba caadi maaha. Kulanka marka si aan u qurxiyo koobka, tiim weyn baa tiim Man City, cimaamadiina ceshta. Ani waxaan rabaa tiimam adagoo isu soo haree. Waxaa diiday, maxaa la yidhaahdaa, gabankii Atletico Madrid hadda kahor u ciyaari jiray. Set piece qurux badan musa usoo dhigay. Nimankii Man City ahaa boxkii bay dhaafi waayeenba. Safinia u tagtaa, Sharqi baa loo celiyaa, Sharqi baa isku day sameynaya untuu gudaha qof soo taagan saa inuu ugu dhufsado gudaha aada isku dayaya, barri kooraha lagu galo kubadda, wax dhig, set piece dhig, ma jirto. Sharqi kaliya ka dhaqaaqaya halfka extra timekii. Yarkii Atletico Madrid u ciyaari jiray saasuu soo qaaday kubadda. Leonardo kubad qurux badan oo waxa weeye inaba aan caadi ahayn, dhub waa ugu hubiyey. Inkastoo madax baa la galay, yarkii boortaha waa ka saaray. Leonardo ku hubsaasoo sii dhacaya ku taabtay, inaba caadi maaha. 4-3. Marka halkaa maxaa ka caddaatay? Ronaldo inaan ka gardarnayn maalintii uu lahaa horyaalka number one ah waa horyaalka Sacuudiga. Waa yaabaneen, horyaalka Faransiiska iyo Sacuudiga ka horreeya buu yidhi oo number one ka ah. Maxaa ku tiri Ronaldo? Waxaanu arkay Ronaldo waa saxnad. Marka raalli noqo ninka la yidhaahdo sidoo kale Real Madrid naga raalli noqda. Man City baa rabnaa inaan idigu hor keeno, sababta Man City uma qalantay la idigu hor keeno. Anna tiim jilicsan baa idinla raadinaynaba, ama Juventus idin dhaantaaba oo idigu adkaysa ay kulan qurux badan aad soo bandhigtaan Juventus darteed. Man City kubad waa hore laga tegay Pep Guardiola oo possession ah, wax cusub la imow, taatikada badbedel, balaayirinta u badbedel, taqaan taatikada u badbedel. Marka hadalka waxaa kusoo gabagabeynayaa, Alhilaal inaba caadi ma tihiin, ee Cimaam Kutuur baa tihiin. Adduunkii oo dhan maanta Maraykanka keliya maaha, Ingiriiska iyo Premier League baa ka yaabsateen, Maraykankii baa ka yaabsateen. Waxa weeye tiim adag inaad tihiin baa tusteen. Inzaghi daafacashadiisii plus counter-attack faa'iidaysiya plus kubadda set piece xilli walba aad ka helayso, ama tiimkaas ka dhaliyo ama hala raaciyo ama kubad soo dhamaatay sida haddeer tan afraad ha lagu celiyo, muxuun baa helaysaa, gorgortan baa helaysaa, daawashada noo qurxinaysaa. Keliya maaha inaan daafacashadaada aan diidayno, laakiin weerarna waa leedahay. Alaabtii Barcelona ku dhufatay oo kale baa nimankaan la ciyaaray, inaba caadi maaha Inzaghi. Marka ninkaan la yidhaahdo Pep Guardiola waa tufaanay, waxba uma hayo. Waa ka noqday hadalkayga ahaa Pep Guardiola inaan kala hortago Liverpool iyo Wirtz, inaan kala hortago Mac Allister iyo waa ka noqday hadalkayga iyo maxaa Saalax iyo sababtoo ah Pep Guardiola falsafadan maba dhaafayo. Laacibiin waaweynaaday baa keedka lagu hayaa, la isticmaali maayo, afkaasaa laacibiin laga maraya. Haddana waxaa la dhaafi layahay horyaalka Sacuudiga tiimka ciyaara. War imooda